Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan idin haantima meel kastoo daafa caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhaqan iyo suugaan oo haddana kalena kala socon doontaan telefishinka caalamka Cable TV xanta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaan la socodsiin doonaa magacaygu Khaalid Maxamed. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaa noogu martiya awaaniinta daada yar ee kusoo badanay magaalada. Haddaan ka bilaabo dhinacayga midig, adoo magacaaga ku bilaabay saddex.
Magacaygu horta waxa weeyaan Khaalidow Abwaan Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ku magac dheer Abwaan Hanfi.
Bal waxaad noo sheegtaa halkaad aqoontaada aad kasoo baratay iyo halkaad ku dambeysay iyo halkaad ku dhalatay iyo.
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka. Waxaan dugsiga hoose ka dhigtaa iskuulka Salaama Primary School, oon hadda fasalkii ugu dambeeyey ka dhameeyey, imtixaankiina ka galay.
Maasha Allah. Halkan waxaan ku haynaa maansooyin aad tirisay. Maxaase kugu kalifay inaad maansooyinkaa tiriso?
Maansooyinkan horta saa sheegtay waxay ku kalifay dhalinyarada oo horta labada maanso waxay kala yihiin, midna waa maansada hooyada. Maansada hooyada waxay ku kalifay dhalinyarada oon xuquuqdii hadda dhalinyarada jirta oon xuquuqdii waalidka caadi si aan saxsanayn u isticmaala oo hooyadii ku afcelinaya. Saa darteed ayaan u tiriyey maansada hooyada. Maansada qabyaaladana waxay ku dhaliyey Soomaalidii oo hadda ilaa hadda aan guul gaadhin, intaasoo qarnay haddana soo jirtay. Labada maansaba waxaasay ku dhaliyey.
Waxaad noo soo jeedisaa maansada hooyada.
Maansada hooyada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanse waan kala hayaanoo ma haleelo dhankeeda, balse maanta waan u haliilayaa, hamo weyn baan u hayaa oo hooyaan hambalyeynayaa. Hooyo waxaa tahay naftayda hagaaja, naftayda haga, noloshayda hagaaja, hiilya garab isiiya. Markaan boodhkii habaas gacan tuugaynay, adaa hubana dhahay, haqbaa tidhaa markay hawshu timaad. Dhaaxay ilmadu dhabanadaada qoysay, dhaacuu jidhkaaga kurbaday daraadday, dhaaxaad kasha ii dhigtay aad ii ahayd musqul, dhaaxaad ii gacan haadisay anoo dhibi waxyeelo falaya, bishiinini fiican iyo habwacan adaana baray, hibaaqaadaa kowdgoon hiigayga adaan kuu hibeeyey oo halbowlaayga kuu jaray, hibaan kuu siiyey naftayda, hansarana adaa ku leh, haddaad ka hayaanta adduunyada, hilmaami maayo abaalkaagii hooyo.
Maasha Allah. Hooyada horta saan aad noo sheegtay dadku way ku dhaga adeegaan. Sidaa darteed ay maansadan u tirisay.
Haa, sababtaa darteed baa igu kalifay inaan maansadan hooyada soo jeediyo ama tiriyo.
Waayahay, maansada kale aad tiraahday wax qabyaaladda. Qabyaaladana noo akhri.
Maanse waan qoomamooday, balse maanta waan qiirooday hadday qaadasho leeday. Qabyaaladi waa qurun, qarankay dumisaa, qorshahay lumisaa, qoon bay halaysaa, qal abeysana way ka darantay. Qowlkii nebigiyo qur-aanku siduu u dhigay, qabiil waa garasho oo qura. Ha quursanina qof islaama, dad yahay isqaldina, qowlka allana ha baalmarina. Ninkii isqaatay qoorta taaga uu khasaara, qow iskaga tallaabsanina, rabbigiinu laabta. Hayaanka adduunyadu waa midun oo mar walbaad hogga aadaysaan. Halaa halkaa sidaasee laana aad qaniintaa waxba tari mayso. Malag baa ku imanoo marbay maydu badan, haddaanad garan inuu qalin kaa dambeeyo oo lagu qorayo. Qiimee naftaada oo qallooca ka saar, qumanaanta qoomkaagana qayb ka noqo, qorshahana ku labee khasaaraha ay qabyaali leedahay qiimihii Soomaalina lumisay. Waxaan u qaylayaa una qowleeyay inaan qaladka saxo, ila qaata qorshaha, qabyaalad waxba tari mayse. Halkan waxaa inoogu dhammaaday maasidii qabyaaladda.
Maasha Allah. Haddaynu intaa kaga soo gudubno Abwaan Xasan oo ku magac dheer Hanfi, bal haynuu gudubno dhinaceeda bidix, aduu magaca ku bilaabay.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Awaan Khadiir Maxamed Daahir. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waan kusoo barbaaray. Waxaan ka hana qaaday dugsiga Salaama Primary School ilaa unkaygii ilaa iminka waan eer ka baxayo. Sidaa daraaddeed waxaan gelinaa iminka form one. Waxaan ahay abwaan tiriya maasooyinka nooc waliba maasooyinkuba ay leeyihiin.
Bal ma noo sheegi kartaa imise maaso ayaad ku bilowday marka hore?
Markii ugu horeysay.
Ase Maasada aad ku bilowday ma noo sheegi kartaa?
Haa, maanso waxaa jirtay aan TV cagaasa kasoo jeediyey oo magaceeda la yidhaahdo Adduunya Darajadeed Mareysa. Maasada aan adduunyada ka tiriyey ayaa jirtay iyo laba maanso iminka aan soo bandhigay, insha Allah.
Sidoo kale halkan waxaan ku haynaa maasooyin Jacayl Nimca Badana iyo Aqoon Waa Iftiin.
Bal ma noo horumarin kartaa aqoon waa iftiin si ay dadka ila daawanaya ay aqoonta ka faa'iidaystaan?
Marka hore aqoontu waxaa la wada ogsoon yahay in ay adduunyadu iyo dowladuhu ay ku horumaraan, oo ma garanaysaa, jiilba jiilka ka dambeeyo ayaa uu kaga faa'iidaystaa aqoontiisa iyo maskaxda. Sidaa daraaddeed ayay ku dhaliyay gabayga.
Bal wey, ma noo akhrin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aqooni waa iftiin, iftiin iyo ubax udgoon iyo ilays aan damin weli. Aqoon waa arrin, arrin aan stop lahayn. Albaabkaad istaagtana aqoon markuu arkuu aad yar isfuraa. Aqoon waa arrin, arrin aan stop lahayn. Aqoonay abaalay dadka u wada arrimisaay aadmigu lahaayay. Aqooni waa arrin, arrin aan stop lahayn. Arrintii naftayday, tilmaamtii wacnayday, taariikhdii fogeyday. Aqooni waa arrin, arrin aan stop lahayn. Albaabkii rajadayday, araartii afkaygay, dookhii dadkaygay, derajadii dhulkaygay. Aqooni waa arrin, arrin aan stop lahayn. Daryeelkii dowladday madumisa duuyo inay daryeesho mooye, daafaha caalamkana wataa lagu dangaadho. Aqooni waa arrin, arrin aan stop lahayn. Dacallada Hargeysiya daaraha ka taagan waxaa lagu dejiyey soo duruusun ma aha. Aqooni waa arrin, arrin aan stop lahayn. Caqabadaha nolosha waxaa lagu aqbalaa sow aqoon ma aha, ilaa ninaan aqoon lahayn baa albaab isku quflee. Aqooni waa arrin, arrin aan stop lahayn. Ishaarada baxaysa ee elektaronisku shidaan ee iftiinka beera sow aqoon kumay iman. Aqooni waa arrin, arrin aan stop lahayn. Matoorada baxaya ee ma'daba ka raaco mootadu ka mid tahay sow aqoon kumay iman. Aqooni waa arrin, arrin aan stop lahayn. Maansadii aqoonna xaggaas ayay igaga eeg tahay.
Insha Allah. Horta aqoontu waa run oo waa waxay wadamadu ku gaadheen oo lagu guuleysan karana if iyo aakhiro lagu guuleysan karo.
Sax sax. Sax.
Bal si haddan intaa kaga imano maansideena aqoonta, aynu ku xigsiino maansideena jacayl nooc badana.
Horta haddaan hordhac yar sameeyo maansadan jacaylka say kusoo baxday, waxa weeye jacaylku waa laba midun. Jacaylku waa laba mid. Mid waxa weeyaan in ma garanaysa, mid waa saddex jacaylku. Jacaylka aad hooyada u qabtid iyo muxuu ahaa qaraabadiina iyo qoyskiina, Familigiina oo waa kugu beeran oo jacayl kugu beeran weeyaan.
Jacaylka waa nacamtii familigiina.
Labadan kale noqotay jacayl mid waxa weeyaan mid ka helis qofka, inaad ka heshid maalkiisa, inaad ka heshid quruxdiisa, inaad ka heshid dhaqankiisa, kaasna waxaa la dhahdaa jacaylka ka helis. Jacayl kalena waxa weeyaan jacayl qofka dee ay laba qof isku qaadi karaan oo ay ma garanaysaa dee ay wadaagaan.
Sax.
Marka iminka bulshadan ay ku dhex noolahay dadka qaar waxay sameeyaan muxuu ahaa jacaylka ka helis. Tusaale haddaan ka siiyo, waxay odhanayaan heblaayo may guursatay bay odhanayaan. Markaas odhanaya haa, waxay guursatay nin bidaar leh, nin bidaar leh haa. Markaasay odhanayaan qushii ma lacag ma leeyahay? Markaasay odhanayaan haa, lacag buu leeyahay, bes haddaad buu lacag leeyahay. Marka maasadan jacaylku sidaasay kusoo baxday. Eryo ka mida maasadan waa kuwan. Maanse waan kala jeednaa, uma janjeedho dhinaceeda, ma jaleeco baryahaaba, jihadaaba ma eego. Yartuu iigu beermay jacayl aan yarayni, jihadan istaagaba jabaqdeeda dhegaysto. Jacaylku waa mida allow hayna kala jiidin, jeelfaaf baan u maraysaa kuu jama lahaaye, jari waaye jacaylkaagii janno gashay ee aayariina ugbaaday udgoonkii naftayday, araartaynu dhiganay albaabada een udubada u taagnay, aad yar dhaafeene bal eego dib u noqo. Afadan jeclaayahay oran sidaase, albaabkii jacaylkana arrinkiisa ha qufulin, balse haddaad tiri jar ogo jacaylkeeni. Jacaylba layguma sheego, waaban jarayba jeexaase, yartii laygu qaatay ee qeyrkay iga reebtay, qacdan arkay qaadayoo sawirkeedu saacad kastaa leh, sadrigaygu sahminayey, calaashaan sadrigaygu doondoonayey dee, sadrigaygu sahminayey, jeclaysteen indhahaygu in doora araggeeda, kumaan eegin il duubsan, kumaan eegin il xun calashaan. Balse waan arrin keenay, aayahayga aqoosay, afkaygan ku adkeeyey wax badan arrinteenna, arrintiina dhex tiilay, arrintiina dhex tiilay, nooc kasta ugu sheegay, shaacirna arrintaa ku noqoye, shayna maan kasa reebin, jixin jacayl geli waaye, iyadoo jacaylba may garowsan inuu jeedal adag yahay. Shimbirtii aan jeclaaday ka shalneeyey in doora, balse inantahay arrinkeeda albaabkaaban uba laabay. Ayaan iyo arwaa arligaba joogee, maxaa ayni kala egeeyey, ilaan arrinba waa game. Maansadii jacaylkuna xaggaas ayay igaga eg tahay.
Bal haddaynu ku noqono maansooyinkii la tiriyey, horta dadku inta badan way ku dhagaadeegaan hooyada. Sidaa darteed ayuu abwaan Xasan uu kusoo tabiyey hooyada markuu arkay in hooyadii lagu dhagaadeegayo.
Qabyaalada haddaynu gudubno, qabyaaladu waa wax xun oo aan dalalka aad joogtaan iyo dadkaba aan horumarinayn. Aqoontu waaba dee waxaa laysku dhaafay adduun iyo aakhiro lagu anfaco. Daawadayaal, imkana waxaynu soo gaarnay gutiyo gabagabadii. Haddaynu ka horeyno dhinaca kamarada iyo farsamada gacanta, waxaynoo taagan Ayaanle Cabdi iyo Siido. Waxaan ina socodsiiyo anigoo ah Khaali Maxamed. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan iyo barnaamijkayga, waxaan idinka tagnaa anigii bahday kala qayb qaatayba sidaa iyo macsalaama.